Waxaan soo ogaanay wax alla wixii oo ninkan uu sheeganayay iyo xaruntan ay sheeganaysay inay wax kama jiraan tahay, uusan diiwaan gashteen, ninkaana dhakhtar ahayn, dukumentiyadiisana ay feeg yihiin. Qofkii waa lasoo xiray isaga iyo damiinkiisaba. Haddana halkan waxaan ugu dirayaa qof walba oo isbitaal lagu dhibaateeyey amba mataqaanaa si loola macaamilo qaldan, waana la soo xiriiri karaa, waana soo gaari karaa.
Kulanti wanaagsan. Waxaa noo suura gashay in aan la kulanno xogeyaha guud ee golaha mihnalayaasha caafimaadka qaranka, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow. Maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in la baaray islamarkaana la xiray xarumo la sheegay in ay si aan xirfadda caafimaadka ku dhisnayn ugu adeegayeen bulshada. Haddaba arrimahaas waxaan wax ka weydiinaynaa Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, xogeyaha guud ee golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka. Bal inooga waran.
Waa mahadsantahay. Okay, waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga Universal iyo adiga. Saas sheegtayba, annaga waxaan loo idmiday badqabka bulshada. Markii badqabka bulshada laga shaqeynayana waa in laga fiirshaa laba dhinac. Qofkii xarunta caafimaadka ka shaqeynayay inaan hubino horta qofkii saxda ahaa qofkan inuu u shaqeeya ay ahayd inuu yahay in kale. Sidoo kaleeto xarunta shaqada lagu qabanayo inay leedahay wixii la rabay oo standard ah in loogu shaqeeyo qofkaas bukaanka ah. Marka waxaa dhacday xarun oo dental ah in qof bukaana dhibaata kasoo gaartay, cabashadiisana soo gaarsiiyey. Markii aan cabashadiisa aan rays garaynayna ay noo soo baxday xaruntii dhibaatada ka dhacday inay ahayd xarun aan sinaba uga diiwaan gashnayn golaha mihnadayaasha caafimaadka oo ruqsad aan u haysan inay adeegaas ay bixiso. Labo, qofka ka shaqaynaya dhakhtarka ay shaqada qabtayna inuu dhakhtaraan u shaqaynaya laakiin dhakhtar uusan ahayn. Markii aan weydiinay dukumentigiisa iyo wixiisana, dukumenti been abuur oo noo keenay, aan la xiriirnay jaamacadihii iyo wixii uu sheegtay, naloo soo caddeeyey inay yihiin waxba kama jiraan. Marka intaas markay dhacday, qodobada aan ku helnana qodobo oo sharciya oo ujibiye ay tahay, waxaan u gudbinay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in mar dhow maxkamaddu ay kiiska qaadi doonto, wixii cawaaqib ah oo sharciga oo qabana qofkaas iyo xaruntaasba la saari doono.
Wax dhowaan aad ku baraarugteen amise baaritaan ayaad ku samayseen?
Baaritaan ayaan ku sameynay. Muddaban waxaa wadnay inaan wacyigelin u sameyno ummadda in hay-addanu ay tahay hay-addii u shaqada lahayd howlahaas inay qabato, in qaladaad badan oo ka dhex jiro oo sektorka caafimaadka haddii naqa lahayd adeegyada dadka la siinayo iyo dadka siinayaba. Marka si aan u kala saarno dadkii saxda ahaa iyo dadka aan saxda ahaynba, waxaan u baahannahay inaan dadka dhex galno, wax u sheegno, hay-adda u sharaxno waxay qabanayso, digniino aan siino, dadka aan number siino ay nagala soo xiriiri karaan haddii ay wax tabanayaan oo xarun caafimaad dhibaata kasoo gaartay. Waxyaabahaas oo dhan marka waa imkaaniyaad aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ay nagu soo gaari karaan. Haddana halkan waxaan ugu dirayaa qof walba oo isbitaal lagu dhibaateeyey amba mataqaanaa si loola macaamilo qaldan, waana la soo xiriiri karaa, waana soo gaari karaa. Waxaan u taagannahay inaan caafimaadkiisa kor u qaadno, waxaan u taagannahay inaan badbaadadiisa ka shaqeyno, waxaan u taagannahay inaan ka ilaalino qofkii saxda ahaa oo caafimaadkiisa ka shaqey lahaa inaan ku sinno, kii aan sax ahayn aanan u ogolaan inuu adeegyadaas qabto.
Yaad la kaashateen?
Horta sida sharcigeena sheegayo, xarun caafimaad ma shaqayn karto anaga aan naga haysanin ruqsad ay ku shaqayso. Arrimahaas marka xoojintoodii dabagalkooda waxaa nagala shaqeyso hay-adda CID da. Gaar ahaan cabashadan markaysna soo gaartay waxaan la xiriirnay, kiiska u gudbinay hay-adda dib baarista CID. Waxaan dabagalnay kiiskii, waxaan soo ogaanay wax alla wixii oo ninkan uu sheeganayay iyo xaruntan ay sheeganaysay inay wax kama jiraan tahay, uusan diiwaan gashteen, ninkaana dhakhtar ahayn, dukumentiyadiisana ay feeg yihiin. Qofkii waa lasoo xiray isaga iyo damiinkiisaba. Marka waxaan gacanta ku hayo CID da, waxaan u gudbinay maxkamadda gobolka Banaadir.